Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa looga wada hadlay kulamadii xalay dhex maray madaxda dalka oo ka dhacay Dhuusamareeb? Sida aad la wada socotaan, madaxdii dalka dhammaantood waxay ku wada caruureen halka la yidhaaho Dhuusamareeb. Maxaa Dhuusamareeb ka socdo? Maxaadan ogeyn? Dagaalkuse wejigee loo qaabili doonaa? Soo dhowow, xogo muhiim ah ayaan ku haya. Markuugu horreyso muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, sida aad la wada socotaan, dagaal ayaa horta afarta dhinac dalka guud ahaan uga socdo, balse waxaa haddana laga fikirayaa qaabkii kale iyo taatikadii kale oo dagaalka lagu geli lahay, maadaama dagaalkii sidii koobaad oo xowliga ahayd uusan ku socon. Maanta waxaa la rabaa tabtii uu asal ku socday mid lamid ah inuu ku socdo. Waxaana loo heli karaa in la tashado, in la fiiriyo meelaha la indha-indheeyo, wadada uu dagaalka mari karana la marsiiyaa. Sida aad la wada socotaan, madaxdii ugu sarraysa dalka waxay kusii wada xaroonaysaa Dhuusamareeb. Maxaa looga wada hadlaya Dhuusamareeb? Dhuusamareeb horta kulankaas waxaa waaye qodobkiisa koowaad dardargelinta dagaalka. Waaye dardargelinta dagaalka, sida dagaalka lagu dardargelin lahaa si xowli weliba inuu ku socdo waayo horta qodobka koowaad. Balse waxaa jirto sideeda banaanba bini aadamku waxaa la bartaa la yidhi markaad baahan tahay iyo markaad bugto. Maanta madaxweynuhu waxaa jiro dad oo bartay iyo waxaa jiro dad ousan baran. Maanta madaxweynuhu dadka uu barta waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Cali Jayte Cusmaan, halgamaaga reer Hiiraan ayaa ka mid a dadka uu bartay. Sida aad la wada socotaan, Cali Jayte Cusmaan hubkiisi waa loo dhammaystiray, dowladda wuxuu ka dalbada dhammaanna waa uu wada helay. Kaliya waxaa dhiman Cali Jayte inuu howlgalaa oo argagixisada sidii wejiga koobaad oo bilowgeeda ula howlgala inuu ula howlgalaa, asigoo sidii ka taata ka badan, ka caqli badan, ka hub badan, ka ciidan badan. Hase ahaatee Cali Jayte waxaa jirta oraha uu yiray, orahadaasna waxay ahayd: "Madaxweyne," oo wira, "madaxweyne, ha ka yaabin," oo wira, "madaxaago hoos dayayo inaad Dhuusamareeb aad ka tagto, inaad Dhuusamareeb ka tagto madaxaago hoos dayayo ha ka yaabin." Oo uu ula jeedo maanta sow madaxaaga hoos u dayaya, madaxweyne hoos uma dayo doono. Hadda waa abti wiilkiisa niyaddu dhisayo, abti wiilkiisa niyadda u dhisayo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, lagama yaabo madaxaaga oo raaraca inaad Dhuusamareeb ka tagto." Macnaheeduna waa fahmi kartaa, Shabaabka Galgaduud ku jiro, Mudug ku jiro, Shabeellada Dhexe qayb kamida ku jiro, Hiiraan qayb yar ugu jiro, noolaa maayo. Waay waxa horta ma ogta sideeda banaanba hadalka in la qarqariya maaha. Shabaabka intaas ku jiro oo argagixisada ah noolaa maayaan waay, mana noolahaayaan biidni Illaahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeeday, madaxdaynu maanta qodobka ugu muhiimsan na quseeyo looga hadlay halka waa sida wanaagsan oo dagaalka loo dardargelin lahaa, si uu dagaalka xowli uga soco lahaa, si argagixisada afartan gobol looga saari lahaa. Waayo horta waxa koowaad oo laga wada hadlay leeskuna afgartay. Balse waxaa la rabaa maanta inaan madaxdayna garab istaagno, inaan maanta diinkayna difaacno, inaan maanta dowladnimadayna difaacno, inaan maanta dalkayna difaacno, inaan argagixisadan dhiigmiiratada ah oo diintayna ka been sheegtay, oo Allihii abuurta aan aqoonin, oo faasiqiinta ah, oo kadaa'ibiinta ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan naxariisba qalbigooda ku shubin, waa inaan maanta iska xuraynaa, waa inaan maanta iskala dagaalanaa, waa inaan maanta iska dhicinaa, waa inaan maanta iska tirtirnaa, waa inaan maanta cirib jarnaa. Waa sun argagixisadu, waa sun, waa sun, waa sun, waa fayrus, waa wax walboo liito, wax walboo xun wixii lagu tilmaami lahaa. Argagixiso maanta aan iska xurayno. Madaxdayni waa taa Dhuusamareeb ku kulantay, wixii ka soo baxayna waad aragteenoo waa sidii dagaalka loo dardar gelin lahaa. Maalmaha soo aadanna biidni Illaahi albaari, biidni rabbi alcarshi alcadiim, waxaad arki doontaan argagixiso oo kaadidooda kalax lagu karshay, kaadidooda kalax lagu karshay. Nac Allah shaydaan ku yaali. Maanta waa inaan taageernaa halgan meel allaala meesha aan dunida ka joognaa. Maanta waa inaan taageernaa dowladnimadaydu. Maanta waa inaan taageernaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa inaan taageernaa dalkayna sida aan argagixisada ugu xuray lahay. Ummadda Soomaaliyeeday.
Nimankaasi wax nooma reebin, wax nooma xayrin, nooma naxariisan. Yaa loo naxariisan, yaa wax loo xayrin? Ina adeerow male, ina abti male, walaalkay male, abkoogay male, ayayaday male, waxay leeda male. Argagixiso waa inaan xuraynaa. Intaa argagixiso in la dilo oo kaliya ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale mahay joogaan, qalbiyadayna horta Allaha mideeyo. Argagixisana inaan ka adkaano qalbiyadayna Allaha geliyo. Sidoo kale sideeda banaanba insaanku waxyaaba uu ku guulaysto waxaa ka mid ah inuu qalbiga geliyo wuxuu u dagaalamayo horta inay ictiqaadsan yihiin oo uu yahay wax saxa ay yihiin. Yacni waxaan aad u dagaalamayso inay caqiida sax yihiin waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa. Argagixiso inaad ka adkaan karto waa inaad aamintaa, kadib ayaad adkaan kartaa. Qalbiga ayaa laga guulaystaa sida badan. Marka ummadda Soomaaliyeed Allaha guuleeyo, qalbiyadayna Allaha mideeyo, meel allaalimahan joognana argagixisada Allaha naga xoreeyo ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin haddii aad ala ila soo gaarteen muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.